Haweenka kasoo jeeda Sool iyo Sanaag ee ku dhaqan dalka Uganda ayaa waxa ay deeq lacageed ugu deeqeen dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay dagaaladii ka dhacay dhowaantan deegaanka Taleex. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga Eglan Saalax.
Haweenka kasoo jeeda deegaanada Sool iyo Sanaag ee ku nool dalkan Uganda ayaa kaalmadii ugu horreysay u diray qoysaskii ku waxyeeloobay shaqaaqadii ka dhacday magaalada taariikhiga ee Taleex. Haweenkan oo sannadihii lasoo dhaafay door muhiima ka ciyaaraya samafalka iyo horumarka deegaanadaasi, waxay lacag $900 gaadhaysa u direen agoomaha reer Taleex, iyagoona ku hagaajiyay guddi ay madaxu tahay Caasho Xaaji Cilmi Samatar.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qul wallaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sool iyo Sanaag habla ah ay isugu yimaadeen oo dadkii dhintay, Allah u naxariistay, intii ka Taleex ku geeriyootay Ilaahay ha u naxariistay, caruurihii agoonta ahaa lacag yar oo loo lagu caawinayo, lagu gudbinayo. Lacagtaa waxaan ku wareejinayaa oo u dhiibayaa oo dadka u diraysa Aamina Jaamac.
Gabdhaha Kambaala ee Khaatumo State of Soomaaliya, soo khaas ahaan Sool iyo Sanaag, baa hadal baa lacagtaa iska soo ururiyey. Waxaana leh nimankii geeriyooday, sideedii nin ee ku dhintay magaalada Taleex. Allah u naxariisto, janno farduuso Ilaahay ha ka waraabiyo, samir iyo imaan saadiqana Ilaahay naga wada siiyo. Marka lacagtaa waxaanu u idanay oo aanu usoo diraynaa Caasho Cilmi Samatar Gaadaali ayaanu lacagtaa usoo diraynaa. Telefoonkeedana waa haynaa, waa kusoo qoraynaa. Sidaa waajibkaa aanu usoo idmanay, Caashe ha ka soo baxdo, hana ugu dhiibto caruurihii agoonta ahaa ee lacagtaa iska lahaa.
Sidaad aragtaan, annagoo isugu nimi gabdhaha Khaatumo State of Soomaaliya, gobolada Sool iyo Sanaag, aada annagoo uga tiiraayeysan dhibaatadii ku dhacday walaalahayo, wixii karaankayaga ahaa waanu keenay, waanu sii wadi doonaa haddii Ilaha awoodda lihi uu qadaro. Ma noqonayso tii ugu dambeysay uguna horreysay, insha Allah raxmaan. Reer Taleex, dhibkii idin soo gaadhay waa idinla qaybsanaynaa, waan idinla garab taaganahay.
Halkan waxaanu isugu nimi haddaanu nahay gabdhaha Khaatumo State of Soomaaliya ee jaaliyadda Kambaala. Qoladii iga horreysay ee jaaliyadda ahayd baa ka hadashay. Hadafku wuxuu ahaa la isugu yimi. Waxaan u dirayaa mahadcelin isimadii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii iyo odayaashii ka ambabaxay gobolka Sool ee gaadhay magaalada Taleex ee la xanuunsaday tolkood oo u tacsiyadeeyey. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa Axmed Holif. Waxaan leeyahay geerida ku dishaa inaad ergeed ka ahabo. Waxaanu leenahay isimadaasi, waxaad ogaataan isimadow inaan isinimadu aayad Qur-aan oo kariim oo soo aroortay inayn ahayn. Shacabkanu idin doortay, soo inagu maynaan dooranin, cimaamada maynaan saaran inay inoo shaqeeyaan, ma guryo kale aynu u dooranay? Ninkii ka soo bixi waayo waajibkiisa, reer waliba beeshiisa inuu u tashado isnimada hadduu kasoo bixi waayo. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo reer Taleex. Ayaan doonayaa inaan halka uga mahad celiyo reer Taleexo. Waxa weeye gobonnimada iyo samirka aad samayseen ma aha midaad maanta soo saarteen, waa midii laydiin idmaday ee masiirka ummadda tan laydinku dhiibay. Gobollada waa badan yihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn degmooyinkeedu. Taleex waxaa loo doortay gobonnimada laydinku ogaa iyo go'aamada aad qaadateen.
Inkastoo halka ay ku noolyihiin ay tahay Afrika, haddana waxay muujiyeen dadnimo, sharafi, dhiirigelin ku dayasho mudan. Dagaalkan iyo colaadahan lagu riiqmay waxay ka dhalatay kadib markii Puntland is-hortaagtay shirweyne Khaatumo State ay cilaamisay inay ku qabato caasimada maamul goboleedka Khaatumo State ee Taleex. Iglan Saalax Cali, Kalsan TV, Kambala.